Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idiin soo gudbinaya qodobada barnaamijkeena aynu kusoo qaadanayno. Aynu ku horeyne siyaasadii legdankii siyaasadeed ee ka dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdilaahi Deni xagguu ku dambeeyey? Maamul 301 qof ka kooban ayaa waxaa loo saaray guddi 15-a. Waayahay, bal haddaba guddidaasi meesha ay ka socoto iyo cidda ay guddinimo ku matalayso iyo cidda maamulka ay ku matalayso waynu isla soo qaadan doonaa. Waxaynu kaloo isla soo qaadanaynaa Dhulbahante magaalada dhexdiisa loogu diiday inay shirka soo galaan, kana cabanaya inay xubin ka mida loogu dari waayo shirka, iyana waa soo qaadan doonaa. Waayahay, haddaba waxa weeye shirka la qaban doono waa shir lasii go'aamiyey. 250 qof ayaa loo ogolyahay inay kaar ku galaan hudheelka shirku ka dhici doono. Bal haddaba 250-kan ayaa soo xushay, taasina waa barnaamijkeenna. Haddaba aynu hore ugu soconnay, aragtidaadaad kaga qayb qaadan doontaa barnaamijkan. Subscribe iyo share-tu waa xaggaaga, commentigana mubaax baad u tahay. Waayahay, waxaa jiray saaka subaxnimadkii inay warqadi ka soo baxday xafiiska Firdhiye, taasoo ay ku qoran tahay shirka dhici doona ama la furi doono waxa kaadh u soo qaadan doona 250 qof. 250-kaa qof waxyaabaha qaar waynu sii ogeyno, xalay barnaamijyaenu soo gelineen kaga faalloonnay in shirkaasi cid gaara loogu talagelayay inay go'aankiisa qaataan, islana soo taagaan isagoo dhammaystiran wimbarka xalay toole. Markaa ajandaha shirkaasi ka kooban yahay waa dhammadyadu siduu ku dhammaa 250-ka qof ee la calaamadiye. Marka hore horta waxa shirkan go'aaminaya ama hawlihiisa wata ama loo igmadee Xasan Sheekh Maxamuud u dirtay, marka hore waa 50 qof oo Xasan Sheekh Maxamuud ka socda dhammaantood. Waxaa ku jira 50-kaa qof sideedii nin ee guddida farsamo loola magac baxay. Bal haddaba waxa weeye 50-ka qof ee maamul hoosaadka shirka wada iyaga aynu u dambayno halkaa dhigana. 200 qofka kale maxay yihiin? 120 waa dumar wey, waa casuumaad, shirka casuumaaddiisii, waa kuwa sacabka garaacaya iyo durbaanka. Maxaa soo hadhay? 80-kaa kale waa rag isagu qaarna aanay meel loo socdaba garanayn oo kasoo qaybgalayaasha shirkaa la yahaa magacooda, oo waa nimanka sacabka garaacaya shirkii baanu tagnaya. Waxna waa wax la kiraystay oo dee meesha jooga oo aanay reerahoodiiba raalli ka ahay. Waayahay, halkaa marka ay marayso 50-kan qof baynu haddaba usoo baydhaynaa. Marka hore horta shirka waxaa loogu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadii hore dhowr hogoo laga soo kiciyey ama xitaa meelihii lagu qabanayo laga soo kiciyey wuu ka soo guuray. Waxaa loogu talagalay shirka 50-kaa nin, sideed nin waxa weeye guddi farsamaa la yahaa magacoodaba, guddida farsamada Xamar baa laga soo magacaabay. Cidda ay yihiin xitaa si sax looma kala sheegin, laakiin waa nimanun Daarooda, waana niman ka socda Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa iyo afkaartiisiiba sita. Waxaa kale oo jira sideeddaa nin marka laga jaro 42-ka nina kale, 25 waa Dhulbahantee, weliba laba reer oo keliya ka socda. Markaan laba reer ku leeyahay, miisaankoodu waa laba reer. Waayahay, inta kale waxay u qaybsan tahay reeraha yaryaree kale ee ladiga ee fiqishiniga leh iyo Warsangeli iyo kuwa la yidhaaho meel shaabay ka yimaadona Siwaaqroon ahaa oo dhowaan yimi, iyo Garaad Weelwaal iyo qolo ka timi weftiyahoo iyaduna ka timi Kililka Shanaad iyo qolo Majeerteenoo timi ayay 17-kaa nin kale u qaybsan yihiin. Haddaba waxa weeye 17-kaa nin qaybo ka midaa la soo qaatay. Waxaa la sameeyey guddi 15 xubnood ka kooban oo sideedna Dhulbahanto tahay, toddobana ay tahay Warsangeli. Sideedda Dhulbahante gebigeeduba oo laba reer oo weliba reerbaa majority-ga leh oo waa reerka Maxamuud Garaad la yidhaaho. Waxba ayaana sii kala qaadina, muhiimaddu waa laba reerun weeyaan iyay ka socotaa. Nimanka la yidhaaha haddaba Warsangeli, toddoba nin ama toddoba xubnood ayaa la yidhi waxay gelaysaa guddida heshiiska iyo maamul qaybsiga. Maamulka waa loo calaamadiyey la qaybinayo 301 qof. Halkan mala waa ka aragtaana, 301 qof maamul ka kooban kusoo heshiiyey baa oo soo qaybsada xubnahooda. Cidda kale wax u dhigaysaan iyo waxaa wax u tuuraysaan idinka idin jirtaa, balse laakiin idinku kusoo heshiiya idinkoo labadaa reer matalaya.
Waxaa loo qaybsaday SSC Maakhir toddoba xubnood bay qaadatay, SSC Khaatumona waa sideed xubnood.
Haddaba waxaa isweydiin leh, 301 qof maamulka ka kooban haba la dhisee, Nimankan meesha ka socda ama guddida ah, ma reerahoodii baa soo doortay oo guddida ku darsaday, mise waxa weeye waa guddi ka socota Firdhiye iyo ina Xooshiyo, maxaa shay, bahalkii wasiir Fiqi iyo wasiirkii kale Geesood iyo rag noocaasa ayay ka socdaan? Weliba raggaasi si toosa umay ataagine, sideed nin oo guddi farsamo layahaa loo qaybsadayoo habeen walba marka ay marayso halkaa ka dhaqaajiya baa leeyahay. Shirkii gebigiisaba waxa lagu soo koobay 15-kaa nin inay kasoo heshiiyaan maamulka la dhisi doono. Marka ay magacna usoo bixiyaan kana soo heshiiyaan, waxay marjac u noqonaya sideeddaa nin. Sideeddaa nin ajandaha ayay ku dhawaaqayaan shirka, dadkan kalena way kasoo qaybgelayaan iyagu waxaan waxba kalama socdaan. 250 qofee lagu dhawaaqay aad halkan ka aragto waxa weeye waa xubno kasoo qaybgalayaale, laakiin go'aamada rasmiga waxa gaari kara waa wax aan gaadhin 30 nin. Sababto tahay inta kale 50-kan xitaa inta kale waa marti weeyaanoo waa nimankan Garaad Welwaal watay iyo nimankaasi waa corona kasoo iyagu dee laftigooda hunguriyo socodun bay ahaayeen. Nimanka Mareexaane lagu soo dhaweynayay iyaguna caaqilada iyo sulaadiinta lahaa, war niman iska martiya weeye nimankaasi. Laakiin 30 nin waxaan gaadhin ayaa horta meeshan la doonayaa in ay sida la doonayo wax u meel mariyaan, waana laga filaya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo xalayba waynu isla taa waa isla garanno. Bal haddaba Firdhiya isagu siduu kusoo saaray 250-kaa iyo go-aankaa isagaa loo dhiibay, waxa la yidhi aduu taa ku dhawaaq, xafiiskaaga kaga dhawaaq. Guddidan 15-kana waxaa la doonayaa inay 301 nin oo maamulkaa ka kooban stateka loo bixinayo, ama Midnima State ha noqoto ama kii kale magacii kale ay sheegayeen North Federal waxaa magacaa kale aan karayne, waxaa la doonaya 301 nin maamulkaa inay iyagoo Warsangeliya Dhulbaanta ku metelaya soo qaybsadaan. Cidda ay ula imanayaan kula soo noqonayaana waa sideedii nina Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho kasoo magacaabay iyo wasiiradiisii ay ula baxeen guddi farsamo. Sideeddaa nin waxay istaagayaan shirku marka ay dhammaan hadalku soo wada maree hadalka la qaybsado, go-aanka shirkay ku dhawaaqayaan wixii maamulkaa lagu qaybsaday ee lagu heshiiyey, xilliga maamulkaas iyo arrimihiisa la geli doono iyo dee waxyaabaha kale ajandaha shirka ku saabsanba ayay si toosa iyagu webarka ugaga dhawaaqayaan, waana marka ugu dambaysa. Marka sidaa loogu dhawaaqo maxaa dhacaya haddaba? Horta waxa weeye inta markaa ku dhawaaqday iyo inta halkaa joogta iyadoo halkaa diyaarad bay ka raacaysa. Waa laga yaabaa Firdhiya inuu kasoo hadho, laakiin inta kale diyaaradda halkaas markaa fadhida bay raacayaan oo loogu talagalay. Muqdishoay ka degayaan, meeshana rabshad bay u dambaynaysaa oo dee waa la iska garanaya. Waxaa haddaba jirtaa, maxaa haddaba lagu dagaalamaya? Firdhiye muxuu sidan ugu dagaalamaya? Garaad Jaamac iyo Firdhiye maxaa kala duway? Horta Garaad Jaamac iyo Firdhiye waxaa kala duway dantoodii baa isku mid noqon weye. Sababtu tahay nin walba meel baa dani ugu jirtaa. Firdhiye maanta haddii uu taa shaqadaa qaban waayo, waxaad ogtihiin horta maanta hadduu Puntland iyo xaggan iyo maxaa sheegay wadahadal la sameeyo dana ku darsado, inaan waxba sii ahaanayn buu sugaya, lacagna helayn, waxna maamuli karayn, meeshan yarna laga tuuri doono, qof la doonayo la keensan doono. Taa wuu hubaa isagu. Haddaanu maanta dagaalaminna oo xitaa haddii dagaal ka dhacaya isaga waxa kaga xun Firdhiye waa laga helay arrintii, ama maamulkii waa lagala wariyey, ama waa lagaga awood batay siyaasaddii gobolka Sool. Taasaa kaga xun isaga in Soolba olosho oo dagaal ka dhaco. Waaya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa kaga xun isagana dagaalka ka dhaca maanta Sool iyo Sanaag Bari. Waxa isaga uga muhiimsan Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii wuu ku guulaystay Sool iyo Sanaag Bari uu ku hantiyayay baarlamaankooda. Waayahay, haddaba dagaalku markuu sidaa yahay, Xasan Sheekh Maxamuud sinaba ugumu talagelin waxa uu kharashaad ku bixiyey iyo waxa uu wasiir u soo diray iyo inaanu kaba seexan ee howlgalkeeda ku jiro ilaa ra-iisul wasaare u soo diray. Waad ogtii sababtoo gobollo hor labaa xaggaa laga qabsanayaa, laakiin dagaalkan uu ku jiraa ma aha dagaal Soomaali uu ugu danaynayo, waa dagaal uu kursigiisa ku danaysanayo. Firdhiyana isaga waxaa dani ugu sii jirtaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud kursigaa ku soo saaro markaa, ama hadhow kala dan ha noqdo ama isku dan ha noqdee, isaga hadda waxaa u dana adduunna waa ka soo gelaya, magacna halkaa wuu ka doonanaya iyo manfac badda.
Waxba kama gelin isaga dee Laascaanood, meesha siyaasaddaa lagu dagaalamaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni iyagu way sog yihiin oo waa is arkaan. Waxa uu ugu hanjabay imanka Xasan Sheekh Maxamuud ee hoos u dhigay dagaalkii iyo iscuncunkii iyo wixii uu ciidamo diyaarinayay, niman la yahaa Xasan Ugaaso aan siyaasaddana waxooga laga siin iyo nimanka la yahaa Ciise Maxamuud iyuu doonaya inuu isku xajaareeyo oo halkaa olol ka dhaco. Waana sababta keliya ee imanka Xasan Sheekh bahalkii Si Cabdilaahi Deni u gaabsaday inuu dagaal ka dhex dhaco meel Sool iyo Garowe u dhaxaysa. Waana la hubaa haddii imanka uu Xasan Sheekh Maxamuud soo farageliye hadda, waa la hubaa in halkaa dagaal ka dhacayo. Warsangeli muxuu yeeli doonaa? Warsangeli maanta waynu ognahay, guri Warsangeli oo maanta Dhulbaanta wax la qaybsanaya ma jiro, laakiin waxay la mid yihiin niman Somaliland yidhaha waxaanu ku matalaa maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ayay la mid noqonayaan nimankaas. Khaatumo laakiin waa Khaatumo, Dhulbaantana cid waxuma ogola isaga laftigiisu, way isla ognahay taa. Sababtoo xafladda horraanteeda baad ka garanaysaa oo boorarka iyo steekarada xafladda ku dhegsan wax Maakhir layaa may ku aragtay? Heesaha la qaadaya iyo arrimaha iyo xafladaha la qabanayo miyaa ku aragtay? Haddii aad aragtaan meel calankaasi suran yahay, airportka agtiisaan arkayay qolo Warsangeli oo la taagtaagan oo la waftigaanu soo dhaweynaynaa maalin. Haddaa aragtaan xitaa meeluu suran yahay, waxaan arkaya xitaa hadda iyadoo lala baryayo laleeyahay wasiirku markuu hadlaayey geesu baalkii wixii muxuu ahaa magaciisa kari maayo kii arrimaha gudaha, iyagoo laleeyahay waa dee Maakhirna carabkaagu ha karo. Taas iyadu waa taas weeye. Nin walibana danta laleeyahay wuu arkaaye, isagaa dani ugu jirtaa meesha ugu jiro. Hadduu caaqilada yahay, hadduu sulaadiinta yahay, isagay dani ugu jirtaa meesha uu isku sii adkaynayo. Garaadadii Dhulbahantay wada socday maxaa kala duway? Dan iyo siyaasad baa kala duday oo nin walba nin baa dani ugu jirtaa. Dee waxaad laga dhaadhicinaya dadkan Sool Bari deganna waxa weeye state baan samaysananaa. Wallaahi bay wax state la yahaa ma jiraan, gacmaha ka laabta. Sababtoo stateku siduu ku samaysto horta marka hore soo barta sida stateku ku samaysto. Anigu xaasidnimayga ma aha, stateku siduu ku samaysmo soo barta horta, shuruudaha idinku xidhan soo barta, waxaa gacanta ku haysaana soo barta. Warsangelida Ceeri Gaabo bar buu ka yahay dee, laakiin ma xukumo dee. Sanaag, Sanaag, Sanaag. Dhulbahante Sool Bari buu leeyahay, Sool Bari buu leeyahay. Markuu Sool Bari haystana ma aha muhiimaddu inuu haysto gobolka. Buuhoodlana waa degmo Burco ka tirsan oo dee dastuurka Soomaaliya saa dhigaya, anugu ma dhigaya, dee dastuurka Soomaaliya saa dhigaya. Degmada Caynabo Laascaanood bay hoos tagtaa, laakiin maanta waxaanaad waddaan dee kuma jirto. Taas iyadu waa taasi shacabka reer Laascaanood oo liqa. Waxaan haddaba arkayay nimankii la magac baxay Geri Kombo. Horta Geri Kombo waxa uu ka galaa Hartiga. Nimankii Geri Kombo aad iyo aad u cabanayo, weliba ka cabanaya in lagu dari waayey xubnihii shirka oo aan markii hore iyo markii dambe toona huurba layska saaray. Dee reer yar aad ciidamo eeganaysa maantoo kale lama soo hadal qaadayo. Maanta meesha waxa ku shiraya waa Dubays iyo Maxamuud Garaadunbaa hogaansanaya waxa. Bal nafar kaloo soo raacay ayaga dee nin iska dhuuna qaataa mooyaane. Meesha labadaa reer baa adeer dani kaga jirtaa. May maqlaysaa? Waan idin salaamaya. Aragtida commentiga kaga qayb qaado arrimaha siyaasigaa sidoonoo kalaana. Horta colaado badan baa ka hadha. Ilaahay haynaga nabadgeliyo, inama soo gaarsiiyo, iyana Ilaahay ha dhaafiye. Ma jeclin in dee ma garanaysaa meel qof Islaam ku dhimanaya aniga qudhaydo, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay dee hana dhaafay. Nebiga ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Maadaamaynu halkan soo gaadhnay, waxaan jecelahay inaynu kusoo gebagebayno salliga nebiga. Adigana ajar bay kuu tahay, anna waaban ku xasuusiyeyba. War waan idin salaamayaa. Bal wixii kasoo kordhana waa idinla soconayaa. Waxaa jira arrimo badan oo kale oo barnaamijka dambe aad ku daawan doontaan.